Aamiinow, baarlamaanka Soomaaliya dheeriyaad ku tahay, waad ceebaysay, waxaan u soo qalmin ayaad ka dhex tiri. Amnigooda kuwa u taagnaa oo dhiiggooda u huray ood aflagaado iyo dhaar intaba isugu dar. Macalin Mahdi dembiile maahan. Dembi aad ku dacweysaa oo adduunka aad ugu dacweyso ama dalka aad uga dacweysaana ma jiro, mana gelin. Inta loola tegey saldhig bilis nooc walba lagu waardeynayo oo dembiga oo dalka dembi ka galay ama eedaysanayaal ah ama dembiilayaal noqon kara intaba, inta lala hor istaagay hub ka badan oo dhashiika leh oo seben leh oo dabajeex leh oo aaka leh iyo kuwo aan ka sii waaweyn, inta lala tegey saldhig bilis oo amniga laga sugayey gobolka Banaadir ayaa lagu xabadeeyey. Miyaa Macalin Mahdi aada caalamka ugu dacweynaysa? Macalin Mahdi, hore u soco. Xildhibaan Aamiin Daahir Jeesow iyo inta la midka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, amnigooda adigaa qayb weyn oo mas-uuliyadu kaa saaran tahay. Bismillaah, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Bacda Allah, waxaan u mahad celinayaa Ogaal TV ee i siisay fursaddan oo aan rabo inaan uga faa'iideysto nin la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ku aflagaadeeyey, ugu dhaartay kuna aflagaadeeyey nin ka mid ah mas-uuliyiinta amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee magaciisa la yidhaahdo Macalin Mahdi Cumar Muumin Guutaale ku magac dheer. Waxaan leeyahay Mahdiyow, marka koowaad horta Allah ku xifdiyo. Sida ummadda Soomaaliyeed aada ugu adeegtana waa kaaga mahad celinayna. Soomaalidu waxay tidhahaa nin xil qaaday eed qaad. Kolley xilka iyo eeddu waa wada socdaan inta badan markii aan joogno Soomaaliya. Waxaan ku leenahay Allah wax kula qabto sidaad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabatay, Ilahay waxa kula qabto, saasaan ku leenahay. Waxaan leeyahay Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow, xildhibaanow, madasha aada noo sheegto inaad ka tirsan tahay ee guddoomiyaha uu yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan aniga dareemayaa waa kaarkaad la xoqanaysaaye adugu kalsoonida ayagu ay qabaan ama ay qabi karaan ama mansabka hore siday ugu soo adeegeen kalsoonida ay ku qabaan, Daahirow, inaadan ku qabin ayaan dareemaya, taasoo ah sidii Soomaaliya shuruucdeeda iyo qawaaniinta baarlamaanka Soomaaliya ku astaysan yahay oo u degan sidii aad uga dhex hadashay wax maaragtay sida xildhibaanadii Soomaaliyeed ay opposite-ka sida aad ugu ahayd, taasoo ahayd bahalka la yidhaahdo sida anigu aan dhegaystay, ummad banuna ay aaminsan tahay, kuwana ayba sugaan ku soo gudbiyeen, taasoo ahayd rag iyo dumarku laba dumarona way isguursan kartaa, laba ragona way isguursan karaan. Kalsooni darro halkaa ka timid ayaan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay inaad ula dirirayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee ninkii ugu horreeyey ee u istaaga qof iyo coddii naloo wada sheegi jiray, nin walba uu dhihi jiray waxaan gaarsiinayaa Soomaaliya, kaasoo ku dhiiraday inuu yidhaahdo waan gaaraynaa waanan qabanaynaa, kaasoo yidhi waxa aad ugu dheggan tahay waxay tahay qof iyo cod inaadan ku soo baxayn adiga Xildhibaan Aamiin Daahir Jeesow ah, taasoo ah aan dhihi karo Soomaalida ay ku mahmahaan meesha bugta iyo fartaa isug. Adiga waxaa cagsiga kugu hawaa qof iyo codkaas ood la xanuunsanaysaa, la dhibsanaysaa, wax kale maaha. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Macalin Mahdi dembiile maahan. Dembi aad ku dacweysaa oo adduunka aad ugu dacweyso ama dalka aad uga dacweysaana ma jiro, mana gelin. Annagaa kula aaminsan, Soomaaliyana nala aaminsan. Saasaan leeyahay dacwadaada. Haddii aan taabto, tusaale aan ka bixiyo, ma waxaad ku dacweyneysaa Hubkii dowladda mandate-ka haysata ee uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hubkii loo gobolka Banaadir nin walbaa hubka uu qaadan karo loo sameeyey xeerka hubka, miyaad ku dacweyneysaa wax ayagu aynan haysan inta loola tegey saldhig bilis oo lala hor istaagay in maxaabiis amase maaragtay nooc walba lagu waardeynayo oo dembiga oo dalka dembi ka galay ama eedaysanayaal ah ama dembiilayaal noqon kara intaba, inta lala hor istaagay hubkii biliiskii Soomaaliyeed ee amniga u xil saaraa, hub ka badan oo dhashiika leh oo seben leh oo dabajeex leh oo aaka leh iyo kuwo aan ka sii waaweyn, inta lala tegey saldhig bilis oo amniga laga sugayey gobolka Banaadir ayaa lagu xabadeeyey, miyaa Macalin Mahdi aada caalamka ugu dacweyneysaa? Kolley dalka ma aada sheegine, ma debedda ma saasaad uga dacweyneysaa? Waxaan dareemaynaa oo ayna tusaysaa inaadan weliba sida shaashadaha aan kaaga daawaday dalalka ka adduunka dal ka midood joogtay markii, laakiin anigu Yurub ahaa iyo inuu America ahaa aanan saa dabagal dheer ku sii suubin, in lagaaga sharaxayay baarlamaanka sidaad Soomaaliya adiga ugu joogtid, ragga u fadhiyaaho baarlamaanka ku matela qalabka ay adeegsadaan iyo aaladda, adoo weliba dalkaa ka yimid. Taas waxay ku tusaysaa inaadan waxba ka aqoon sidii seminaarka lagu siinayey iyo sida lagu soo tababarayey, taasoo aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaankii inuu kugu waaniyey Soomaaliya wax dhiba inaadan ku kordhin, xasiloonida iyo nabadda ay haysatana la ilaaliyo, aan wax dhibaataa hona aynan lagu kordhin Soomaaliya. Ninkaasoo kugu waaniyey aad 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 iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taas waxay ku tusaysaa Soomaaliyadii baarlamaanku fadhiisisay, ku sharaftay, ku siisay aqoontii aadan weligaa fadhiisan ee ahaa golihii shacabka Soomaaliyeed, intaad ku fadhiisantay mansabka ummadda Soomaaliyeed inaad masana aad ka baabi'iso ood ka dhex sheegto masana wax diinkooda ka soo horjeeda oo ceeb iyo fawaaxish ku ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hilib dhan cad baruurahaa ayaa qurmiya. Aamiinow, baarlamaanka Soomaaliya dheeriyaad ku tahay, waad ceebaysay, waxaan u soo qalmin ayaad ka dhex tiri. Masana amnigooda kuwa u taagnaa oo dhiiggooda u huray ayaad leedahay waa ood aflagaado iyo dhaar intaba isugu darta. Waxaan leeyahay ugu dambayntii, Macalin Mahdi, hore u soco. Aamiin, Xildhibaan Aamiin Daahir Jeesow, adiga iyo inta la midka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir amnigooda adigaa qayb weyn oo mas-uuliyadu kaa saaran tahay qaybta ay ku leeyihiin biliiska Soomaaliyeed. Aad iyo aada u mahadsantihiin.